Xasan Sheekh Maxamuud oo cataab ka bilaabay magaalada Nairobi. William Ruto oo diiday la kulanka Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday Ruto inuu ka laabto taageeridda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay khilaafkii ugu xooganaa oo Kenya iyo Soomaaliya u bilowday iyo Kenya oo si cad u sheegtay inay taageereyso diblomaasiyadda Somaliland iyo Itoobiya oo gadaal ka riixaysa Kenya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawaday. Halkan xoga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Kenya, waa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, ayaa waxa uu ka mid ahaa wadamada muddooyinkii u dambeeyey kusoo biiray amaba shakhsiyaadka taageeraya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba hogaamiyaha kooxda fashilantay ee Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka degay magaalada Nairobi, halkaas oo uu u tagay inuu soo indhiindheeyo socdaalka Ruto ee uu ku tagay Mareykanka, iyo in Ruto uu halkaas ka sheegay in heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray uu yahay mid muhiim u ah qaaradda Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi ka careysan ayaa durbo ka degay magaalada Nairobi, balse waxa uu la kulmay wejigabax xoogan oo ah inaanu la kulmin William Samoei Ruto. Ruto ayaa u sheegay Xasan inuusan xilligan la kulmi karin, sababtuna ay tahay in siyaasadiisa dhanka Afrika ay keliya ku xoogan tahay midda ay ku dabaqaan wadamada kale ee caalamka. Ruto ayaa aaminsan in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu muhiim u yahay ganacsiga qaaradda Afrika, sidaas oo kalena wadankiisa dhaqaalihiisa uu kobcayo oo dhaqaalaha dhanka Somaliland ay u wareejin karaan. Taasi waxay walaacii hurdo la'aan ku riday Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii hore weysanaa wadamo kale, haddana sii weynaya wadamo hor leh oo ay qayb ka tahay Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba socdaalkii uu ku tagay Nairobi waxa uu ka codsaday Ruto inay kulmaan. Kulankoodiiba waxa wejigabaxa koowaad ku bilowday markii Ruto uu diiday in daqiiqadihii ugu horreeyay tegista Nairobi ee Xasan uu ka codsaday inuu la kulmo uu ka biyo diiday. Walow markii dambe ay kulmeen, haddana Ruto wuxuu si cad u sheegay oo xogaha diblomaasiyadeed ay sheegayaan in uusan ka laaban doonin heshiiska Somaliland, waa taageeridda Somaliland ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. William Samoei Ruto waxa uu sheegay in wadamada Geeska Afrika ay ka shaqeynayaan taageeridaas, isagoo sheegay in wadamo kale ay jiraan, balse Somaliland aysan xilligan diyaar u ahayn in ay dhibaateyso Geeska Afrika, ayna ka shaqeyneyso ganacsiga horumarkiisa. Somaliland waa Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay waa mid ka shaqeyneysa horumarada geeska, ayuu yidhi William Samoei Ruto. Waxay taasi keentay in hurdada uu ku laabto Xasan Sheekh Maxamuud oo walaacsan, isagoo hadda bilaabay inuu magaalada Nairobi ka bilaabo gorgortan uu la galo madaxda Afrika ee ku sugan caasimadda Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya madax kale oo Afrika oo ku sugan Nairobi, kuwaasoo shirar kala duwan ugu qeybgalaya. Madaxdaas ayuu ka codsanayaa in fagaarayaasha caalamiga ay ka sheegaan diidmadooda qeexan ee ku aadan heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale ee Somaliland waa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay si kulul ugu jawaabayso hadalka Ruto oo ah in uu Soomaaliya Al-Shabaab la wareegi doonto sidii ka dhacday Afghanistan haddii laga saaro ciidamada shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi ka biyo diidan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayaa in tegistiisa Nairobi ay la falgal tahay in Ruto uu sidaas ugu aflagaadeeyo wadamada caalamka hortooda, dowladda Soomaaliyana ay ku fashilantay nabad ilaalinta geeska. William Ruto ayaa aaminsan isbarbardhiga Soomaaliya iyo Somaliland markay timaado, Somaliland ay tahay meel nabdoon, halka Soomaaliya haddii ciidamada shisheeye laga saaro maalin qura ay la wareegi karaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya ayaa hadaladaas markii uu yidhi kadib kasoo degay Nairobi, waxaana socdaal deg deg ah Nairobi ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadaladaas iyo taageerista Somaliland u arkay mid xanaf u abuureysa xiisada diblomaasiyadeed ee wadamada dariska. Soomaaliya waxay dhaqdhaqaaqyadooda kala duwanaa iyo wax walba ay ku sheegtay in xilligan aanay ka fili karin dowladda Kenya inay taageeridooda kala baxdo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa dhinaca kale William Ruto uu sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid muhiim u ah geeska. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa gadaal ka riixaysa madaxweynaha Kenya William Ruto, kaasoo ku qasbaysa inuu aamino aflagaadan u geysto kooxda fashilantay ee Xamar. Soomaaliya waa dowlad fashilantay, kuwaasoo siyaasiyiintooda ay danahooda gaarka ka shaqaystaan. Haddaba dowladda Itoobiya waxay aaminsan tahay in xilligan diblomaasiyadda Afrika keliya lagu qasbi karo in madaxda Afrika ay si xoogan u taageeraan heshiiska MOU-ga ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland.
William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya waxa uu aaminsan yahay in wadamada caalamka fikirka ay ka haystaan Soomaaliya mid la mid ah. Bulshada caalamka ayaa aaminsan in Soomaaliya ay tahay meel aan nabdooneyn, meel dhibaato ay ka jirto oo argagixisaduna cadowtooyo badan ay ka dhex qabaan gudaha shacabkeeda. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku khasbay madaxweynaha Kenya inaanu ka shaqeyn wax la xiriira isu keenida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale Abiy Axmed Cali, balse uu ka shaqeeyo inuu suuq geeyo heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Madaxweynaha Kenya oo siyaasad ahaan dabakacsan Abiy Axmed Cali ayaa taageeray arrinta uu usoo jeediyey Abiy, isagoo sheegay inuu si cad oo fagaarayaasha kaga taageeri doono in xilligan la taageero Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa dooneysa aqoonsi ay ku hesho wadamada Afrika, waxaana aqoonsigaas qayb ka ah ku biirista Midowga Afrika. Hadda xubinnimada Midowga Afrika waxaa u sharaxan xubintii mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Odinga oo Somaliland ay taageersan tahay, isagana aaminsan inay Somaliland qadiyad ahaan israacsan yihiin, ayaa kursinimadan u sharaxan, taasoo keenaysa in wadamada kale ee geeska iyana ay taageeraan. Jabuuti ayaa kaliya diidan in Odinga kursigaas uu ku fadhiisto. Haddii kursigaas uu ku fadhiisto Raila Amolo Odinga, Somaliland waxay si cad u heli doontaa xubinnimada Midowga Afrika, taasoo dhabaha u xaareysa in aqoonsi degdeg ah yeesho Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wadamada Afrika ayaa si xoogan u taageeraya heshiisya dhexmara Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo wadamada kale, waxaana tani u muuqataa in heshiisyadooda ay sii dhammaystirmayaan maalinba maalinta ka dambeysa, ugu dambeynna wadamadaas si xoogan loo taageerayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa carabaabay in xilligan Somaliland iyo Itoobiya heshiiskoodu gabagabo marayo, wadamo badan oo caalamkana ay heshiiskani taageerayaan. Xaqiiqdii tani waxay u muuqataa inaanay jirin dhibaato hor leh oo heshiiska la xiriirta. Dhibaatooyin badan ayaa la xiriira oo ku aadan in heshiisyada Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya la carqaladeeyo, balse ugu dambeyn Somaliland waxay ku guuleysatay inay ka hortagto carqaladeynta heshiiskaas. Haddaba gabagabada heshiiska ayaa hadda la marayaa, iyadoo Somaliland iyo Itoobiyana ay aqbaleen qodobada qaar ee heshiiska inay dhammaystiraan. Somaliland waxay dhowaan heli doontaa aqoonsi, iyadoo aqoonsigaas ay ka heli doonto beesha caalamka, taasoo miiska u saaran sidii ay gabagabeyn ugu sameyn lahayd aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali wuxuu si cad u carabaabay in arrintani ay tahay mid muhiim u ah geeska oo aanay marnaba ka laaban doonin Somaliland in aqoonsi la siiyo. Wadamada kale ee Afrika sida Kenya iyo kuwo kale oo Algeria ay ku jirto ayaa ka dib noqonaya kuwa taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland sidii aqoonsi u heli lahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda kooxda fashilantay ee Xamar ayaa ku fashilantay in diblomaasiyad xooggan ay u adeegsato isu keenideeda wadamada iyo inay wadamada ku codsato inay taageeraan. Aragtidaada daawade waa inuu muhiim, qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.